Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Sidii caadada noo ahayd oo aan maalin kasta oo sabti ah aan uga jawaabi jirnay su-aalaha ay walaaluhu soo gudbistaan, insha Allahu tacaalaa waxaan ka jawaabaynaa su-aalihii toddobaadkan loo soo gudbiyey bogga Diintu Waa Naseexo. Su-aasha koowaad, walaalka ama walaasha soo qortay qofkan wuxuu leeyahay: "Sheikh, waxaan rabaa in aan ku weydiiyo su-aal, su-aashaas oo ah, kiniisad ma geli karaa mise waa dembi gelisteedu?" In qofku kiniisad galo waxaa keeni kara sababo fara badan oo kala duwan. Haddii qofka dan ay ka gasho ee uusan diin awgeed, diintii meesha lagu hayay awgeed u gelayn, laakiin maslaxo iyo dan ka soo gashay hadduu u galo kana soo baxo, wax dembiya ma lahan. Laakiin intii qofku uu ka dhowrsanaa karo inuu ka dhowrsado ayaa laga rabaa. Su-aasha labaad wuxuu yidhi qofka soo qoray: "Waxaan rabaa in la iiga jawaabo su-aashan. Waxaan ahay," tiri, "gabar waaye, waxaan ahay gabar xaas ah, waxaan leeyahay laba caruur ah." Waxay sheegtay in ninkeedu uusan salaada ku fiicnayn oo xoogaa culays ka saaran yahay, jimcaha, maalinta salaada jimcaha inuu marmar aado. Marka waxay tidhi: "Wax dembi ah miya aniga iga soo gaaraya?" Gabadha ninkeedu haddii uu salaada seegseeg ku yahay, uusan salaada sidii la rabay u tukanayn, waxaa laga rabaa in ay la talido oo u naseexaydo oo wanaagga u sheegto. Haddii uu ka qaato waa alxamdulilah, hadduu ka qaadi waayo, sida wanaagsan waa inay la raadido siyaabo kale oo lagu fahamsiiyo in uu salaada xafido oo salaada ka taxadaro. Haddii iyadu ay intay kartay samaydo oo talo iyo tusaale waxay sii lahayd ay siido, haddii uusan maqlin, dembi iyada ka soo gaarayo ma uu jiro. Su-aasha saddexaad waa su-aal xoogaa dheer. Waxaa soo qortay gabar Soomaaliyeed. Waxay sheegtay in dalka Austria ay joogto, nin xaas horay hore u qabay inay guursatay, wiilna ay u dhashay, ayna kala tageen. Marka waxay gabadhu ka ashtakoone oo ay ka dacwoone wax masruuf ah ma siiyo, ilmihii ayaan weli nuujinahay tiri. Haddana wuxuu igu leeyahay tiri, iyadoo intaasu jirto oo anigoo uurle uu furay, uu ifuray ayay tiri, ayuu haddeer wuxuu ileeyahay tiri haddana gabar uur lahu ma furanto, ee arrintaas halayga jaahil bixiyo. Marka koowaad, gabadha uur kale haddii la furo way furme, oo wax ninku ku marmarsiiyo karo oo uu dhihi karo gabadha waxaan furay iyadoo uur leh, furiinna wax kuma furmaan, iyadoo gabadha uur lena bahalkii ma furanto, arrin uu ku marmarsiiyo karo ama ku gambo karo maahan. Gabadha iyadoo uur leh haddii la furo way furme. Waxaa ninka laga rabaa, Ilaahay wuxuu leeyahay jala wacalaa: "Waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayni liman araada an yutima aradaaca."
Wa cala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruufi. Ilaahay aayaddaas wuxuu ku sheegaa ninkii ilmaha dhalay hooyada inta ay naaska nuujinaydo in laga rabo inuu quudiyo, oo islaantaas hadday kala tagaan oo kale waxaa laga rabaa tusaale ahaan aabbuhu inuu isagu hooyadaasu intay hawshaas u haydo oo ilmihii nuujinaydo in uu bixiyo biilkii iyo qarashkii arrintaas ku aadanaa. Haddii ilmahaas xataa nuujinta ay ka baxaanna, waxaa laga rabaa ilmihiisa inta ay haydo in uu bixiyo, ilmihiisu wixii xaq ay ugu lahaayeen inuu bixiyo oo uu siiyo ayaa laga rabaa. Marka waxaan kula tali lahaa walaalkaas ee gabadha furay, wiil yarna ay u haydo. Marka koowaad, gabadhii iyadoo uur leh hadduu furay way ka furantay. Marka labaadna waxaan leeyahay, inta ilmahaas ay gabadhu kuu haydo waxaa lagaa rabaa oo waajib kugu ah inaad ilmahaaga yar wixii kharash ah oo uu kugu leeyahay inaad siido. Waa waajib adiga ku saaran, ilmahan adiga ka mas-uula. Laakiin marmarka qaarkood dadka qaar waxay sameeyaan, mar haddii ninku uu xaaskiisa furo, waxaad moodaa in uu ka soo qaadayo wax xuquuqah oo dambe ay ku leedahay inaysan jirin. Gabadhu haddii sidaasoo kale la kala tago, gabadha xuquuqdeedu way go-e haddii aysan ilmo naas nuujinayn. Laakiin ilmihii u dhalay xuquuq xaqii ay aabbaha ku lahaayeen kuma go-ayo inay aabbaha iyo hooyadu kala tagaan. Ee aabbaha waxaa waajib ku ah ilmihiisa daryeelkooda iyo biilkooda iyo wax alla waxay u baahan yihiin. Aabbihii dhalay sidii markii hooyadood uu qabay looga rabay ayaa looga rabaa, xataa hadday hooyada kala tagaan. Marka waxaa nasiib darra ah dadka qaar inay markii hooyada la furo inay ula dhaqmaan ilmaha laftirkooda inuu la furay oo ilmahaas iyo isagu aysan shaqo iskugu lahayn, sida hooyadood aysan isaga shaqo dambe isugu lahayn. Laakiin taasu waa khalad la rabo in laga waantoobo. Waxaa waajib ah oo khasab ah diin ahaan ilmaha in uu dhalay ninku hadday hooyada kala tagaan, ilmahaas daryeelkooda in uu isagu ka taxadaro oo wixii ay u baahan yihiin isaga laga rabaa. Laakiin macnaheedu maahan haddii hooyadii ay kala tageen inay ilmihiina kala tageen. Su-aasha ku xigta, qofaa wuxuu leeyahay soo qoray: waxaan ka shaqeeyaa dukaan, waxaan ahay shaqaale, waxaan iibinaa cuntooyin iyo cabitaano iyo waxyaabo kala duwan, laakiin mararka qaar waxay iibiyaan sigaar iyo shiishad iyo tubaako. Marka meesha mushaarka aan ka qaato xalaal ma ii yahay? Qofka walaalka soo qoray wuxuu leeyahay dukaankan waxyaabo xalaalahoo badanaa la iibiyaa, laakiin mararka qaarkood waxaa kusoo darsama sigaar iyo shiishad iyo tubaako. Marka mushaarka aan dukaanka ka qaataa ma ii bannaan yahay oo xalaal ma yahay? Jawaabtu waxay tahay in qofku shaqaysto oo dukaankaasoo kale uu gadaahu asal ahaan marka hore waa wax bannaan. Mushaarka la siinayana wuxuu ku mutaysanaa shaqadii uu dukaankaas ka qabtay. Shaqadaasu waxay isugu jirtaa shaqo xalaal ah oo waqti uu geliyey wixii Ilaahay raalli ka ahaa inuu ka shaqaysto. Waqtiyada qaarna wuxuu ka shaqeeyaa wax aan la ogolayn oo waa iibinta sigaarkaas iyo tabaakadaas iyo shishadaas. Marka mushaarkiisoo dhan xaaraan maahan, mushaarkiisu waa xalaal, laakiin qeybta kusoo aadayda, tusaalahaan sigaarkan iyo shishada iyo tabaakadoo kale, qeybta kusoo aadaydoo kale inuu ka gooyo mushaarkiisa ayaa la rabaa, isla markaasna uu raadsado hadduu heli karo shaqo kale oo ka wanaagsan inuu sii raadsado ayaa laga rabaa. Laakiin haddii kaba soo qaad uusan shaqadii horay isaga tegi karin oo uu ku jiro contract iyo heshiis uusan ka bixi karin, wuxuu iska dhiibaa tusaale ahaan qeybta uu isleeyahay Intaas bisha gudaheeda wixii xaaraan tahay uu gaday, waxa mushaar ahaan ugu soo aadi karay, tusaalaan 1% 2% intay la egyihiin isagaa qiyaasi kara, inuu taxadar sameeyo oo maalkiisa ka gooyo, danaha guud iyo dadka masaakiintana siiyo. Haddii markaas contractigu u dhammaado oo uu ka bixi karo shaqadana, waxaa la rabaa intuu taas ku jiro inuu sii raadsado shaqo ka wanaagsan oo uusan ku khasbanayn in waxyaabaha aan la ogolayn u gado. Su-aasha ku xigta wuxuu leeyahay: Sheikh, shanta salaad masjid kuma tukado, isbuucii hal mar ayaan masjidka tagnaa jimcaha, waayo wuxuu ka wadaa hal mar oo maalinta jimcaha ayay masjidka tagaan, waayo masaajid nooma dhowa. Bishii laba jimco ayaan tagnaa, waayo laba qof ayaan nahay, ninba mar ayuu baxaa. Marka diintu maxay ka qabtaa? Guud ahaan qofkan wuxuu su-aashiisu ay tahay, waa qof ka fog meel masjid uu ku yaallo. Marka masjidkii ka fogaa uusan awoodda u lahayn inuu aado oo uu bishii laba goor oo kala tago, haddii sidaasu dhacdo oo uusan masjid aadin, dembi miyaa iga soo gaara ayuu leeyahay. Horta marka koowaad aad iyo aad ayaan u bogaadinaynaa walaalkaas sida uu u danaynayo oo uga taxadarayo oo uu diintiisa uga gubanayo. Aad ayaan runtii ugu tahniyadaynaynaa, waana sidii laga rabay qofka qalbigiisu nool yahay oo muslimka ah. Dadka qaar iyagoo masjidka ag degan ayaa jamaacadii ku tukada lagala yahay. Walaalkaanuna wuxuu leeyahay masjidkii waan ka fogahay, wakti kooban ayaan bishii aadaa. Horta waxaan leenahay insha Allah dembi kaa soo gaari maayo. Adigoo raba inaad masjidkii aado oo jecel, haddana tabartu iyo duruuftu hadday kuu diiddo, Ilaahay ajarkii aada lahayd wuu ku siinaa. Markaad fursad u hesho ayaa uun lagaa rabaa inaad masjidka aado. Culimmadu marka ay rabaan qofka inuu jimcaha ka soo qayb galo inay ku waajibto iyo in kale, markay rabaan inay dadka fahamsiiyaan, waxay yidhaahdeen tusaalahaan haddii qofka adinka qof caadiya hadduu addimo oo masjidka ka addimo, qof xoogaa codkiisu fiican yahay, jawiguna degan yahay, wax qaylaahuna tusaalahaan aysan jirin, hadduu qofku addimo inta adinka magaalada geeskeeda haddii laga addimo, qofkii adinku soo gaari karo ayaa laga rabaa inuu jimcaha kasoo qayb galo. Laga hadlimaa markii microphone lagu addimo ama uu telefishin ka maqlo ama uu idaacad ka dhageysto, taas laga hadli maayo. Waxaa laga wadaa qof caadi ah hadduu magaalada geeskeeda inta istaago, dadka magaalada banaankeeda degan, meesha masjidku degan yahoo kale, haddii inta laga adimo uusan qofku meel u dhowba deganayn oo uusan gaari karin, uu ka baxsan yahay tusaalaan magaalada ama tuulada uu degan yahay maan meel kale wax hadday ku yaaliin, markaas wax waajib ah oo saaran qofkaas lagama rabo. Markii uu fursad helo uun ha tago, hana kasoo faa'iidaysto. Su-aasha ku xigta wuxuu leeyahay qofka soo qoray: Sheekh, waxaan go-aan ku gaaray inaan waddankii dib ugu laabto oo aan ka tago meeshaan aan masjid iyo jamaaco la-aanta ah. Marka waalidka waan soo laabanaa haddaan ku dhaho iga yeeli mayaan. Marka haddaan amar la-aantooda aan baxo, caasi miyaan noqonaa, sheekh? Wallaahi waxaad moodaa walaalaha qeyb ka mida ah waa dad qalbigoodu wanaagsan yahay, jecel diintooda, rabi lahaayeen inay ku dhaqmaan diintooda. Hadda qofkan waxaa ka muuqata waa qof waalidkiis joogo oo dalalkan laga yaabo inuu ku dhashay ama ku koray ama isagoo yar tusaalahan yimid. Wuxuu ka sheeganaa oo uu ka dacwoonaa, uu ka ashtakoonaa jamaaco iyo maaragtay la-aanta iyo masjid la-aanta iyo wuxuu yidhi weliba sigaar iibinta iyo waxaas. Wuxuu rabi lahay inuu Meesha ka haajiro oo u noqdo dalkii, laakiin waxaa muuqata in waalidkii aysan ogolayn inuu u tago. Waxaan kula talin lahaa walaalkaas, waalidka ha khilaafin. Haddii meesha aad ka shaqaydo wax aan wanaagsanayn lagu iibiyo, shaqada beddel. Jamaacada iyo masjidka haddii aysan kuu dhoweyn, meel masjid leh iyo meel aad maarata jamaacadii weyneed aada uga qayb gasho, wax waajib ah oo ku saaran ma jiraan. Qalbigaagu inuusan dhimanaa la rabaa inaad go'aansato, qalbigaagana ay ku taagan tahay marka koowaad ood hesho fursad aad meel masjid leh iyo meel jamaaco weyn leh aad ku degi karto ama aad ku tegi karto, inaad uun go'aankaagu qalbiga uusan ka dhimanaa la rabaa. Laakiin hadda marka duruuftaadu tahay meeshu inaysan masjid lahayn, jamaaco weynood ka qayb gashana aysan jirin, waajib ku saaranu ma jiro. Ilaahayna meel kasta oo aad adduunka joogto ayaad ku caabudi kartaa, ee Ilaahay keliya laguma caabudo meesha masjidka iyo jamaacadu ka jiraan. Inaad waalidkaa addeecdo ood waalidkaa tixgelido oo aad waalidkaa dar yeesho oo aad ayaga baari u noqoto, jamaacadana qofkii iyo labadii aad la heshay aad la tukato, ayaa waxay ka wanaagsan tahay boqolaal goor inaad inta iyaga amar diiddo samaydo oo aad cararto, aad meel kala aaddo. Lama rabo inaad waalidka khilaafto. Jamaacada waxaad la tukan kartaa dadka kula jooga, laba qofood, saddex qofood, dadka guriga kula jooga. Nabigu wuxuu leeyahay xadiis Bukhaari iyo Muslimku wariyeen: salaatu alfadi, salaatu aljamaacati afdalu min salaati alfadi bisabcin ama bi25 daraja. Salaada jamaacadu waxay ka fadli badan tahay salaada qofku uu keligiis iska tukado 25 ama 27 darajo ayay ka fiican tahay. Jamaacadaasu maaha keliya marka midda masjidka loo aado keliya maahan. Haddii qofku masjid helayn ee uu walaalihiis iyo hooye iyo aabbe ama xaaskiisa iyo ilmihiisa ku jamaacaysto, hadduusan jamaaco kale helayn, salaaddii jamaacada ajarkeedii waa hela. Saas awgeed inaad farabaxsato oo aad waalidka khilaafto lama rabo ama lama ogola. Waxaa la rabaa in aad meeshaada Ilaahay ku caabuddo, waalidkaana aad baari u noqoto, jamaacadana aad gurigaaga ku jamaacaysato. Haddaad rabto inaad tagtana, aad iyagoo raalliya oo aadan ku gacan sayrin inaad iyaga ka qalqaalsato oo aad sidaas uga tagto ayaa la rabaa. Su-aasha ku xigta wuxuu leeyahay qofka soo qoray: waxaan rabaa in aad iga jaahil bixiso suuliga markaad ku jirto dhanka shaawarka adigoo qaawan ma ku weesaysan kartaa? Weesadaasi aqbal miya? Qofkanu wuxuu su-aashiisu tahay, qofku isagoo musqusha ama suuliga ku jira hadduu weesaysto isagoo qaawan, weesadaasu weese saxa ma tahay? Jawaabtu waxay tahay haa. Qofku isagoo qaawan hadduu weesaysto iyo hadduu isagoo dhar wato weesaysto, weesadiisu waa isku mid, wax dhibaataana ma lahan. Sida sharci ahaan isagoo qaawanba uu u qubaysanayo qubayska waajibka ah oo kale iyo midka sunnada ayaa sidoo kale loogu ogol yahay in uu weese qaadka sameeyo isagoo qaawan musqushana ku jira. Su-aasha ku jirta, su-aasha ku xigta wuxuu yidhi qofka soo qoray: sheikh, salaada istikhaarada xilli kasta oo maalinta ka mid ah ma tukan karaa mise waqti u gaar ah ayaa jira? Ujeeddadu waxay tahay, salaada istikhaaradu waxay tahay markii dan ay kugu timaado, intaadan dantii ku dhaqaaqin ayaa waxaa la rabaa inaad Ilaahay aad ka barido oo aada weydiisato sida khayrku kugu jiro oo dantaadu ku jirto inuu kugu toosiyo oo uu ku garansiiyo oo kuu sahlo. Salaada marka hore laba ragca la tukadaa, Kadibna waa la ducaystaa. Marka labadaas ragco wuxuu leeyahay qofku waqti gaar ah oo tusaalaan casirkii, maqribkii, habeenkii, waqti gaar ahoo la tukado miyaa jirta, mase qofkii markuu firaaqo helo oo isagu rabo tukan karaa? Sida saxdaha waxay tahay markuu rabo tukan karaa. Wax waqtiya oo kitaabka iyo sunnada ku soo arooray oo loo gooyey oo la yidhi waqtigaas bisaa la tukadaa ma jirto. Markuu rabo ayuu qofku tukan karaa. Su-aasha ku xigta wuxuu leeyahay: Qofkaanu haddii aan maalintii baxo anigoo gaari saaran, salaada igu gasho, ma ku tukan karaa gaariga anigoo fadhiya, qiblana aan u fiirin, kana cabsanaya inay salaadda iga tagto? Qofkan wuxuu leeyahay wuxuu saaran yahay baabuur, salaaddii wakhtigeediyaa la gaaray, wuxuu ka cabsanayaa haddii uusan salaadda hadda tukan inay dhaafto. Sidaas awgeed su-aashiisu waxay tahay isagoo iska fadhiyo oo aan qiblo u jeedin, sababtoo ah baabuurku meesh markuu rabo midigu aadaa, markuu rabana bidixu aadaa, isagoon qiblana u jeedin, istaagina karin oo iska fadhiya, salaaddii ma tukan karaa? Su-aashan haa iyo maya su-aalaha looga jawaaba maahan, sababtoo ah qofka baabuurka inuu ku dhex tukan karo iyo in kale waxay leedahay xaalado kala horeey: 1, 2, 3, 4, sidaasoo kalea. Haddii tan koowaad la heli karo iyadaa khasaba, haddii tan labaad la heli karo markaas taasaa loo dega, haddii la waayo tan saddexaad. Tusaale ahaan, qofkan hadduu magaaladiisii dhex joogo, baabuurna saaran yahay, awoodna uu leeyahay baabuurka inta ka dego inuu bannaankaas ku tukan karo, lama ogola isagoo baabuurka saaran inuu tukado. Magaalada dhexdeedu joogaa, basuu saaran yahay, awoodu uu leeyahay baska inta ka dego ama baabuurka uu saaran yahay ka dego inuu tukado, kadibna uu socodkiisa sii wato. Markaas looma ogola inuu baabuurka dhexdiisa ku tukado. Qofkii baabuuruu saaran yahay, salaadiina wakti yaraa ka haray, mana ka degi karo, ama waqti badanaa ka haray laakiin baabuurka kama degi karo baabuurka ilaa salaadan wakhtigeedu dhammaado. Haddii marka xal kale uusan jirin oo baabuurkii baabuur uu ka degi kara uusan ahayn, haddii uu sugo intuu ka degayana salaaddii ay dhammaanaydo, markaas waa la ogol yahay in salaada isagoo iska fadhiyo uu ku tukado. Kaasi wuxuu ahaa qofka magaaladiisii jooga. Qofkan kale waa musaafir, wuxuu ka tegay magaalo, magaalo kaloo fogu u socdaa. Magaaladaas kale markuu u socdo duhurkii ayuu kaba soo qaad safray, wuxuu u socdaa magaalo kale. Inta uu magaaladaas u sii socdo duhurkii waa tegaa, waxaa la gaaraa casar. Hadduu heer musaafir u noqdo uu gaaray, uu safar ku jiro, waxaa u bannaan inuu duhurka iska dhaafo oo casirka u raro waqtigii duhurka, oo marka casirka la gaaro oo xaaladiisu fiicnaato inuu duhurka tukado, haddana casirka tukado. Marka qofka saasoo kalea kuma qasbana inuu baabuurka dushiisa ku tukado, isagoo heli kara inuu tukado tusaalaan casirka oo kale. Waxaa kuu soo hartay qofkii waa musaafir, salaada uu tukanaana tusaale ahaan maahanba duhur, waa casir. Meeshii uu socdana wuxuu tegaa maqribka ama cishaha. Casirku marka isagu aqbali maayo in inta dib loo dhigo maqribka la gaarsiiyo. Baabuurkii hadduusan ka degi karin ama tareenkii iyo wixii u saarnaa, casirkiina uu taagan yahay oo uu dhammaanayo, markaasna fadhigiisa waa ku tukan karaa haddii aysan si kale suurtogalayn. Marka waxay u baahan tahay inuu qofku raaco tallaabooyinkaas. Hadduu magaaladiisii joogo oo baabuurka ka degi karo, looma ogolo in ama tareenka ama baska inuu isagoo iska fadhiyo tukado, lama ogola. Haddii uusan ka degi karin, waktigiina tagayo, inuu fadhiga ku tukadaa la rabaa. Haddii uu sugi karo oo inta ha dhoweyto meeshuu u socdo tago ama ka dego, Weli salaaddii ay jirto uu tukan karana lama rabo in wakhtiga salaadu soo gasho uu fadhi ku tukada, lama ogola. Hadduu musaafir yahana waa soo sheegnay. Su-aasha ku xigta, qofkan wuxuu leeyahay: waxaan rabaa in aan idin weydiiyo janaabada sida la iskaga daahiriyo, marka adinkoo mahadsan fadlan iga jaahil bixiya, baaraka Allah. Allaha ku barakeeyo. Walaalkan ama walaashan, qofkan wuxuu leeyahay: waxaan rabaa in la ifahamsiiyo qubayska waajibka ah sida loo qubaysto. Kaasaa janaabada wuxuu ka wadaa. Janaabada af carabiga waa erey af carabiya, laakiin ujeeddadu waxay tahay qofka haddii uu galmood sameeyo ama ay ka yimaadiin biyaha manida la yidhaha ama shahwada, qubayska markaas laga rabo oo diin ahaan waajibka ku ah ayaa waxaa la yidhaah aljanaaba. Marka ujeeddadu waxay tahay qubayska waajibka ah wuxuu rabaa qofkan sida loo qubaysto oo kaasuu ka mid yahay inuu fahmo. Marka lasoo koobo, waxaa laga rabaa qofku marka uu qubayska waajibkaa samayn rabo ama uu samaynayo, waxaa laga rabaa laba arrimood oo kali ah ayaa ugu muhiimsan. Midda koowaad waxay tahay in uu qalbiga ku qabto oo maankiisa geliyo in uu rabo inuu qubaysto qubays waajiba, inuu afka ka yidhaahdo waxaan qubaysanaa qubays waajiba, ciduu u sheegaha ma jirto. Qalbiga ayuu wuxuu ku niyeysanaa kaliya inuu qubays waajiba qubaysanayo. Kow. Midda labaad, waxaa la rabaa tin iyo cirib inta ka dhexayda jirkiisa in uusan hal meel ka tegin ee biyaha wada gaarsiiyo. Qaabkuu biyaha ku gaarsiinaa ama ha noqoto shaawar inuu hoos istaago oo jirkiisoo dhan macal xudunta iyo meelaha laalaabka iyo meel kasta inuu gaarsiiya la rabaa. Faraha iyo tinta korkeeda inta ka dhexayda inuu si fiican u dhaqo. Ama hadduu rabo wuxuu geli karaa meelaha lagu iyadoo la jiifo lagu qubaysto. Hadduu rabo meelaha dabaasha ayuu geli karaa, inta niyeysto ayuu geli karaa. Hadduu sameeyo in jirkii oo dhan biyihii uu kala gaaro, ay kala gaaraan, uuna niyeystay, intaas ayaa ku filan qubayskii waajibkaah oo laga rabay. Laakiin waxaa la rabaa inuusan meelna ka tegin oo jirkiisa meel ka mid ah iyadoon la dhaqin inuusan ka tegin. Tusaale ahaan, meel haddii xanja ku dhegan tahay ama rinji ku dhegan yahay ama meel xoogaa xuduntoo kalea uusan farta gelin si fiican qofkinu cayilan yahay uusan si fiican biyaha u gaarsiin oo kale hadday tahay, qubaysku ma sax ma noqonayo haddii meel laga tago. Waxaa la rabaa meel kasta in biyaha la gaarsiiyo. Qofkan su-aasha ku xigta, qofkan wuxuu yidhi: sheekh, waxaan rabaa in aan ku weydiiyo haddii aan qalinka indhaha korkooda marsado ama aan xiiro ama aan jaro timaha ku yaalla sunniyaha ama ma dembi baa arrintaas? Ujeeddadu waxay tahay sunniyaha waxaa la yidhaha indhaha korkooda timahan ku yaalla. Qofku wuxuu leeyahay haddii aan jaro ama aan xiiro ama aan mariyo qalinka madow oo indhakuushoo kale sidaasoo kale loo mariyo, arrintaasu ma dembiya? Midda koowaad oo ah sunniyaha, tusaale ahaan gabdhaha qaar waxay sameeyaan way qoraan, way yareeyaan, layn qurxoon ayay ka dhigtaan, geesahana waa ka xiiraan. Hadday xiiridu meesha timaad ama inta la jarjaro la yareeyo, timahan eber laga dhigo oo layn kaliya laga soo reebo, arrintaas waa xaaraan. Xadiid Bukhaariga iyo Muslimka wariyeen oo Cabdullaahi bni Mascuud uu soo warinaya ayaa waxaa ku jirtay in nebigu yidhi: lacana allaahu alwaashimaati waalmustawshimaat waannaamisaati waalmutanammisaat.
Ilaahay lacnad ha ku rido oo naxariistiisa ha ka fogeeyo alwaashimaat. Washmiga waxaa la yidhaha waxa taatuuga la yidhaha oo jirka korkiisa tusaale ahaan waxyaabaha lagu qoro inta qofka la duldulaliyo wax lagu shubo oo ama magac ama masawirada iyo korka lagu samaysto oo dadka qaar jirkoodu cad yihiin ay isticmaalaan, kaasa waxaa la yidhaha washmiga. Dadka sameeya iyo kuwa loo sameeyaba Ilaahay wuxuu yidhi lacnad ha ku rido oo naxariistiisa ha ka fogeeyo. Wannaamisaat, naamisaadka waxaa la yidhaha kuwa timahan tusaale ahaan qeyb ka qaada oo meeshaan qaar ka qora ama qaab qeyb ka xira, iyo kuwa iyagu sameeya, qofkii sameeyey oo qofka u sameeyey iyo kii loo sameeyaba lacnadu inay ku wada dhacdo ayuu xadiisku sheega. Marka taas waa xaaraan. Keli ah haddii gabadha timaheedan ay foolxumo noqdaan ama ay farabataan oo ama ay caafimaad ahaan dhib u keenaan ama muuqaalkeedii iyo wejigeedii ay bedelaan, markaas diin ahaan waa la ogol yahay inta dhibka ku hayda in laga qaado oo la dhihi maa iyadoo indhuhu ay maaragtay bahalla yihiin timihii ha iska sidato ma la dhahayo. Wixii ceeb iyo dhibaato ku ah oo aysan gabadhu qaadi karin oo ama wejigii bedelaye ama caafimaad darro u keenayo, diin ahaan waa la ogol yahay inay ay iska habaydo, markaas ay iska jarto ama iska qorto. Laakiin in gabadhu isqurxin awgeed ay timahan yaraydo lama ogolo. Sunniyaha la yidhaha waa xaaraan qadcan ah. Waxaa kuu soo hortay qalinka indhakuusha la mariyo. Indhakuusha in la marsadaa waa wax bannaan oo xalaal, wax ceebana ma lahan. Laakiin waxaa lagama maarmaan ah markay gabadhu sunniyahan marido indhakuusha oo ay indhaheedu soo baxaan ay qurxoon yihiin, haddii rag ajnabiyuhu ay arkayaan waxaa qasaba inaysan marsan. Laakiin hadday gabdho kale u tegaydo, inta marka hore indhashareer xirato meeshai u socotay ay tegi karto, ama ay dad la joogto ama ninkeeda la joogto ama faamilkeeda la joogto oo ay marsato sunniyahaas waxaa geedka qalinka la mariyo oo indhakuusha, wax ceeba ma laha. Laakiin hadday rabto inay suuqa ku marto lama ogola, maadaama wuxuu ka mid yahay yidhahdaan culammadu waxyaabaha quruxda soo jiida oo gabadha indhaqabadka u yeelaya oo ragga soo jiidanaya ayay ka mid tahay oo aan la ogolayn in ay samaydo. Laakiin kaba soqaad gabar awalba xiro jirtay oo kiyaal madmadow oo sunniyuhu qarsoomayaan, markaas waa bannaan tahay haddii ama ay indha shareer xiranaydo ama okiyaalkaas madow oo kale oo aysan okiyaal maahan iyaga laftirkoodu kasii darayo quruxdii iyo maaragtay dad soo jiidashadii soo jiidashada kasii shaqaynaya maaha. Laakiin kaba soo qaad okiyaal caadiya oo madow hadday awal xiro jirto ama ay xirato oo aan la arkaynin wixii halkan u marsanaa, waxba dhiba ma laha. Ujeeddadu waxay tahay haddii wejigeeda ay bannaynaydo inta marsato indhakuusha lama ogola. Laakiin haddii ay dad ay la joogto faamilkeeda ama gabadhu ay gabdho kale la joogto ama ninkeeda, markaas way bannaan tahay. Qofkan kale wuxuu yidhi waxaan joogaa waddanka Beljamka, waxaan ku jiraa waxa la yidhaahdo inshuransiga guryaha la geliyo. Waxaa la dhiibaa lacag €10 ah. Marka mararka ujeeddadu waxay tahay arrintaasu ma dembiya qofku inuu gurigiisa insurance gashado si haddii la jabsado ama haddii gubto iyo waxa lamidkaah oo kale loo caymiyo oo loo siiyo magdhowdii. Inshuransiga la geliyo guryaha, baabuurta iyo qofka naftiisa iyo wax lamidka, guud ahaan culummada islaamka intooda badan waa xaaraan yidhaahdeen. Laakiin laba xaaladood ayaa culummada qaybaba mid ka soo reebtay. Mid waa laisla ogol yahay, haddii inshuransigu qasab noqdo. Kama soqaad dowladda aada joogto, baabuurka haddaadan wadi karin insurance la-aan waa qasab, inshuransiga waa gashane. Hadduu marka qasab noqdo inshuransiga caafimaadkii ama inshuransigii baabuurkii ama inshuransiga gurigii, hadduu khasab yahay baryo maahan, kaas waad gashanay, wax dambiyana ma lihid.
Laakiin hadduusan qasab ahayn oo adigu aada gurigaaga rabto keliya inaad ka taxadarto, golaha fatwada Yurub, Majlis Aliftaa Alorobi, wuxuu ku jawaabay in maraakista, masaajidda, goobaha ganacsigoo waaweyn, meelaha muslimiintu leeyihiin, haddii cabsi ay jirto in waxyaalo loo geysto, waxay yidhaahdeen way bannaan tahay in markaas qofku dukaankiisii ama gurigiisii ama shirkadiisii didhib tusaalahaan ku imaanayo, way bannaan tahay yidhaahdeen in la geliyo. Marka haddii qofku iska dhaafi karo sida nabadgelyada ku jirto, laakiin haddii dhib uu ka cabsanayo meelaha qaar oo kale, dadka qaar dhibka si ula kaca loo dhibaa qofku, marka inuu gurigiisii inta 100,000 ka bixiyo ama 200 ka bixiyo, uuna og yahay dad joogitaankiisa ama jiritaankiisa uu dhibayo oo la raba inay ay kharibaan maalkiisa iyagoo jooga, inuu inta 100,000 200,000 guri ka bixiyo haddana laga gubo, hadday dhibkaasoo kale qofku ka cabsanayo, waxay leeyihiin culammadu waa la ogolyahay. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa in uu naga wada aqbalo, miisaanka xasanaadkana noo saaro, adinkana uu idin fahamsiiyo. Intaas ayaan insha Allahu tacaala casharka caawa uu ku joogaa, intaas ayuu kusoo dhammaanaa. Wasala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.